Qofkii shaqo wanaagta qabtaa shaqadiisu meel cidlaa ma aado. Waxaan rabaa marka koowaad dadka beesha Obokor ergadeeda inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalayo, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, uma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jirta taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanaan shantii lasoo dhaafa afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddaa wax laga bilaabo. Inta kaloo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan saas u leeyahay waa ma aha inaan hadda aniga kursi isiiyey. Waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah, waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay Galmudug. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad nin leey. Waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mida dadku uma haysan inay soo heli doonaan kuraas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan damaano qaadayaa, maalin dhaweyd fariin baa la iga soo diray Godi Laba meel la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen, ceelal shidaal baa lagaa rabaa. Howl adag baa la ii diray, howl aad iyo aad ba adag baa la ii diray. Hadda beenna ma dhaamiyo aniga, waxaan ku rabnaa dadka beenta sheega maahiye. Waa dadaalayaa, haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanadda iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda, Xildhibaan Qaali Shire oo soo sharaftay xafladdan. Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha Obokor ee reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. Nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. Kursigan xalaal baa lagu quutay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo shantii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. Waxaa la yidhi baryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusba la'aan, haddii inooda waa laga waayo.
War unbaa sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee maxay ahayd, dad badan baa yidhaahdo: "Idaa kunta tadri fa tilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu." Arrimahaas iyo alifaado kalena waa soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer indheindheyn ah ku tagay kanaalo dhowaan dayactir lagu sameeyey, kaasi oo loogu talagalay inay ku waraabaan dadka beeraleyda ahi ee ku abtirsada degmada tani Jowhar. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen mas'uuliyiinta tan waaskado loogu talagalay in xoolodhaqatadu xoolahoodu ay biyo ka siistaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Shiino oo ku hadlayay afka guddiyada kanaalada, waxauna yidhi:
Raxmaan raxiim. Kanaalkan waxaa leeyahay kanaalka Barwaaqo, wuxuuna ku leeyahay kanaalka Buri. Wuxuu leeyahay 11 iskaashato, wuxuu leeyahay iskaashato beeraley uu leeyahay. Waxay kusoo kordhin kartaa kanaalkan qoraxeed iyo jiilaalba, xagaaga ma go'o sidiisaba. Hadda sanadkan baahi adagaa ka jirto, abaaraa ka jirto, baahiyaa ka jirto, laakiinse markii hore waxa hadda lala kulmay lalama kulmi jira. Haddii abaar jirto, beeriyaa la waraabsanaa, coosaa ka imaana, balaa ka imaana, xoolihiyaa ku noolaana, dadkiyaa badarkii kasoo baxa nacfi jiray. Laakiinse maanta hadda fatahaadda awgeed oo kanaalka ka go'ay ayaa sababay maogii. Markii hore annaga haddii roob oo di'inba xataa xoololeyda meesha degan iyo beeraleyda badar iyo daaqba way heli jireen.
Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo ah gudoomiyaha degmada Jowhar iyo sidoo kale Axmed Meyre Makaraan oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn u soo dhoweeyey, bogaadiyeyna dib u dayactirka kanaalada, ayagoona sheegay in baahi weyn ay u qabeen kanaalada kan bulshada reer Jowhar.
Aadaa umahadsantihiin. Waxaan ku boorinaynaa dadkii loo sameeyey in iyaguna ay iskaashtaan. Iskaashata waxaa loo sameeyeyne waa la garan karaa qof kastaba. Waxaan jecelnahay iskaashatada in laga dhabeeyo. Hadday aan iskaashano, waxaa naga badan dabarsiga iyo tugsiga, waxaa naga badan anagoo iskaashano howlahan naloo qabtine aan adkayno, beeraha aan falano, xoolaha aan dhaqano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umaad celinaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad maaragtay soo dhoweyhaynaa ama aan ugu mahad celihaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, in allaale intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka waxaan rabnaa iskaashatooyinka beeraleyda oo ku teedsan kanaalkan, waxaa loo baahan yahay haddii wax lagu qabto maalin kasto maaragtay inaan naqano calool wax cuni karto, laakiin aan wax qabsan karin waa foolxumo. Waxaan rabnaa inaan ku fikirno mustaqbalka sidaan annaga wax u qabsan lahayn, oo aanan maalin kasta wax naloo qabto iyo gacanta inay noo horsanaan. Ilaahay inaan ku tashanno, inaan awooddeynu ku tashanno, inaan dhaqaalahaynu ku tashanno, inaan kanaalkan beeraha uu waraabihayo ee qorshe loo sameeyo, iskaashatooyinkana ay qorshe u sameeyaan, si mustaqbalka looga kaaftoomo inaan maalin kasta gacmaha u horsanno dad shisheeye. Ilaahay baa wax ku filan, Ilaahay baa baahidayna kaafi karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in codsiga ka yimid bulshada ay u gudbin doonaan hay'adda FAO oo ah hay'adda ku shaqada leh howsha tan.
Waxaan jeclahay kanaalkaani waa 8 kilomitir, kanaalka Buray ama Barwaaqo. Beeraleyda iskaashatada Buray iyo guddiga waxay leeyihiin guddiyo ayay leeyihiin. Dhowaan waxaan u qaybinay qalabyo xafiis. Waxaa loo baahan yahay kanaalka marka la dayactiro in idinku dhaqaalaha iska aruurisaan, dib dambane shaqadiisa aad ula wareegtaan. Hawshaasna horaan ugu ballannay, waan idinku dhiirigelinaynaa. Midda labaad, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden oo ku deeqday dhaqaalaha ku baxayo barnaamijkan, mashruucan shantii kanaal iyo caribuurkii laga sameynayo lixda degmo. Aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale hay'adda FAO waa u mahad celinaynaa oo suuragelisay in barnaamijkan uu ka fulay Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambaniga Shabeelle oo hawshaani si aad iyo aad u mug weyn ugu shaqeeyey. Shabeelle waxaan leenahay muddo 20 sano ayuu ka shaqaynayay horumarinta beeraha Shabeellaha Dhexe. Waa kambani dhammaystiran oo qalabkiisa u dhammaystiran. Waxaan leenahay adna aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan FAO kaga codsanaynaa 2019-kii dalabkii kanaalkan laga dalbay ku saabsanaa sidii wax loogu qaban lahaa iyo dalabaadkeennii ma dhammaystirno.
Qaybo badan ayaa ka dhiman. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dalabkeena dib ha loo eego, wixii ka dhinayna ha lagu soo kordhiyo. Aadaad u mahadsantihiin.